الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. Waxaynu ku jirnay in sha Allahu tacaala suurat Raxmaan. Suurat Raxmaan aayadda 23aad baynu in sha Allahu tacaala caawa darsigu ka bilaabanaya. Waxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: walahu ljawaari lmunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Waxaa noo soo dembeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Alla isku sifeeyey inuu yahay rabu lmashriqi wa rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayni, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Rabbiga qurax ka soo baxa iyo qurax u dha'a. Kabacdi Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay biyaha macaan iyo biyaha badda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala teedayo, dadkuna ay kala soo baxayaan waxyaalaha qaaligaa sida allu'lu walmarjaan. Walahu wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay aljawaari, doonyaha waaweyn, almunsha'aatu iyo almunshi'aatu, shiinka la hoos dhigo iyo shiinka la kor dhigo labadaba waa la akhriyey. Walahu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aljawaari, doonyaha waaweyn, doonyaha ayuu leeyahay dareeraya ku soconaya, doonyahaasoo almunsha'aatu kuwa waaweyn ahoo fi lbaxri badda ku dhex soconaya, kalaclaami buuro aada moodo, buuro waaweyn aad moodo. Waa waxyaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mana sheeganayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Maxaa yeelay doonyahaas aad arkaysaanoo waaweyn ama maraakiibta nagu naqaano waxay isaga gudbaan yacni gobol ilaa gobol ama qaarad ilaa ka qaarad bay isaga gudbaan, fii jalbi maa yaxtaajuuna ilayhi, waxyaalaha dadku ay u baahan yihiin oo dhan bay usoo qaadayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mana sheeganayaa. Waxaanu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay inuu isagu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Walahu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aljawaari, doonyaha ku soconayay, doonyahaas almunsha'aati, almunsha'aatu waxaana shiinka in la kordhigo almunshi la yidhaahdo iyo almunsha la yidhahdo labadaba way soo aroortay, yani waa la akhriyay qira'ooyin kala duwan. Walahu Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay aljawaari, doonyaha soconaya, almunsha'aatu doonyahaasoo doonyo kor loo qaaday ah, kor loo dhisay, sida uu ku macnaynaya Mujaahid raximah llahu tacaala, fi lbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami aada moodo buuro waaweyn. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jinniya insiyow tukadibaani aada beeninaysaan. Doonyahaas waaweyn arkaysaan waxay ka mid yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmooyinkiisa. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Aayaddaani Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay kullu man calayha, wax kastoo adduunka saaran dushiisa, adduunka dushiisa wax kastoo saaran faan way burburayaan oo tegayaan oo baaba'ayaan. Wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa haraya, wejigaasoo duljalaali weynaanta u saaxiibka iyo walikraami karaameynta u saaxiibka. Micnaha Ilahay subxaanahu wa tacala un baan haraya, wax walba adduunka saarani waa tegayaan. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala: yukhbiru allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu nooga warramayaa ana jamiica ahli lardi, dhulka dadka jooga dhammaantood, sayadhabuuna wayamuutuuna ajmacuun, inay dhimanayaan oo kulli ay tegayaan. Wakadalika ahlu samaawaati ilaa man shaa Allah, sidoo kalena samooyinka ehelkeedu inay tegayaan oo malaa'igtii iyo iyaguna ay dhammaanayaan, ilaa man shaa Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala ciduu doonay mooyaane. Walaa yabqaa axadu siwaa wajhihi alkariim, mana haraayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Cid aan hayn haraysaa ma jirto. Fainahu laa yamuutu bal huwa alxayu aladi laa yamuutu abada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha nool oo weligiis aan dhimanaynin. Waxaa soo arortay buu leeyahay ducooyin nebigu ku ducaysan jiray: yaa xayu yaa qayuumu yaa badiica asamaawaati waalardi yaa da ljalaali waalikraam laa ilaaha ilaa anta biraxmatika nastaqiiثu aslix lana sha'nana kulahu walaa takilna ilaa anfusina darfata caynin walaa ilaa axadi min khalqik. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ducooyin ku ducaysan jiray ka mid tahay, qofku inaan barato oo xifdino ay fiican tahay. Macnaheeduna waxa weeyaan yaa xayu yaa qayuum, Ilaahay subxaanahu wa tacala sifaadka uu lahaa baa wax ku baryaysa. Allaha nool oo u taagan maamulkan iyo yacni isku dabaridkan iyo taladiisa u taagan adduunkan maamulaya. Yaa badiica asamaawaati waalardi, Ilaaha dhulka iyo cirka abuurayow. Yaa daljalaali waalikraami, Allaha weynaanta iyo sharafta u saaxiibka ahow. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooye. Biraxmatika nastaqiiثu, Ilaahu naxariistaadan gargaar dalbayna. Aslix lanaa sha'nana kulahu, Ilaahu arrimaha yaga dhammaantood noo hagaaji. Walaa takilnaa, Ilaahu hanoo tala saarsan oo nagu hadlaynin, ilaa anfusinaa, naftayada Ilahu hanagu halaynin, darfata caynin, ilbiriqsi. Ilaahayow naftayada hanagu hadlayn ilbiriqsi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna lagama maarmo, ilbiriqsi Allah ka dhiga. Walaa ilaa axadi min khalqika, Ilaahayow hanagu halaynin mid khalqigaaga ka mid ah. Laa ilaaha ilaa anta, Ilahayow ilah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooye. Marka duco waxa weeye fiican weeyaan. Aayadda marka Alla wuxuu leeyahy kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika. Imaamu Shacbi wuxuu ohan jiray aayadda markaa akhrinaysid labada aayadood ha ku dul istaagin, oo maalan markaa soo akhrinayso kullu man calayha fan intaad tiraha iska aamusa, maxaa yeele waa ku dambaabaysaa, wax walba oo jira oo baaba'ayaan weeye. Waxaa fiican marka buu yidhi inaad raacsisa aayadda ku xigta, wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika duljalaali walikraam. Markaa sheegtay adduunkan inay meesha ka baxayaan, wax walba baaba'ayaan, wejiga Alla subxaanahu wa tacala ama Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu harayo inaad sheegtoba laga maarmaana. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala kullu man cid dhammaanteed calayha adduunkan saaran faan way tegayaan oo way baaba'ayaan. Wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa, duljalaali, wejigaasoo weynaanta u saaxiibka ah, walikraami, karaamada u saaxiibka ah, Ilahayga weynaanta iyo karaamada lahaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aayaadkiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi, yas'aluhu waxa Alla waxa weydiisanaya, man cid ba Alla waxa weydiisanaysa, fi samaawaati samaawooyinka ku sugan iyo waalardi dhulka cid ku sugan dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacala ba wax weydiisanayaan. Oo markay wax u baahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay wax weydiisanayaan. Kula yowmin maalin kastana huwa Alla subxaanahu wa tacaala fii sha'nin xaalad buu ku jiraa, arrin buu Alla subxaanahu wa tacala wadaa. Xilli kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin iyo dan iyo xaalad buu Alla subxaanahu wa tacaala ku jira oo wadaa. Maxaa laga wadaa marka yani huwa fii sha'ni, mar walba Ilahay subxaanahu wa tacala arrin iyo xaalad iyo arrin buu wadaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa sida uu leeyahay Mujaahid Acmash can Mujaahid can Cubayd ibni Camiir, waxa uu leeyahay kullu yowmin huwa fii sha'ni waxaa laga wadaa qaala min sha'nihi, Alla sha'nigiisa waxaa ka mid ah arrimaha la sheegayo an yujiiba daaciyan, inuu ka ajiibo qof baryaaya, aw yuctiya saa'ilan, ama mid wax weydiisanaya inuu siinaayo, aw yafuku caaniyan, qof la haysta inuu Alla soo daynayo, aw yashfi saqiiman, qof jira Alla subxaanahu wa tacala inuu caafimaad siinayo. Arrimahaas o dhan bu Ilahay subxaanahu wa tacaala xilli walba ku jira oo addoommadiisa Alla subxaanahu wa tacala uu qabanaya. De khalqigu dadka keliya ma aha, koonkan waxaa jira khalqigu waa u yaryahay baa la yihahda. Badda waxaa ku jira iyo beriga waxaa jooga marka lasu fiiriyo, wax badda ku jira badan. Badda waxa ku jira oo jinni iyo xayawaan leh iyo waxa beriga jooga oo jinni iyo insi iyo xayawaan leh, badda waxa ku jira ba badan baa la yihahdaa. Mujaahid waxa uu leeyahay sidoo kale mid taa ku dhow, kula yawmin huwa fii sha'nin waxaa laga wadaa kula yawmin huwa yujiibu daaciyan, Ilaahay subxaanahu wa tacala maalin walba qof baryay buu ajiibayaa, wayakshifu karban, qof kurbaysan buu kurbadii ka faydayaa, wa yujiibu mudaran, qof dhibaataysan Buu ajiibayaa. Wayakfiru demban, dembi buu dhaafaya. Kula yowmin huwa fii sha'ni waxaa laga wadaa baa sidoo kale Qataada wuxuu leeyahay: laa yastaqni canhu ahlu samaawaati waalard. Ilaahay marna kama maarmi maayaan samooyinka kuwa ku nooliyo dhulka kuwa ku nooliba. Yuxyii xayan, mid buu noolaysiinayaa, wa yumiitu mayitan, mid buu yani dilayaa oo geerida u imaanaysaa. Wa yurabbii saqiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacala mid tabar yar ama yar buu Alla soo barbaarinayaa. Wa yafuku asiiran, qof la haystaa buu sii daynaya Alla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa muntahaa xaajaati saalixiin, dadka wanaagsana meeshay la aadayen xaajooyinkooda iyo dantooda weeye. Wa muntahaa shakwaahum, sheegashadooda iyo hadday dhibaataysan yihiin meeshay la aadayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Marka mar walba kula yowmin huwa fii sha'nin, Ilahay subxaanahu wa tacaala arrin buu ku jira. Ibnu Jariir Tabari raximah llahu tacaala sanadkiisa wuxuu ku keenayaa, waxau leeyahay: talaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa akhriyay hadihi alaaya, aayaddan, kula yowmin huwa fii sha'nin. Faqulnaa, marka waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allahi, wamaa daka sha'nu? Arrintaa la leeyahay kula yowmin huwa fii sha'nin, Ilahay xilli walba arrin buu ku jiraa, waqti walba iyo maalin walba Alla subxaanahu wa tacala arrin buu ku jiraa, maxaa laga wadaa? Qaala nebi marka wuxuu yidhi buu yidhi: an yakfira demban, dembi inuu dhaafayo, wa yufarij karban, inuu kurba faydayo, wayarfaca qowman, inuu qolo kor u qaadayo, wayadacu aakhariina, kuwo kale hoos dhigayo. Kuwana kor buu u qaadaya Alla subxaana wa tacala karaameynaya, kuwana hoos baa loo dhigaya. Marka arrimahaas oo dhan baa waxaa lagu macneeyey in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala laga wado kula yowmin huwa fii sha'nin, maalin walba Ilahay subxaanahu wa tacala arrin buu ku jira. Waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi wayucizu wayudilu. Allah subxaanahu wa tacaala xilliyadaas dhammaantood waxaa ka mid a waxyaalahu Alla ku jiro miduu sharfaayo oo Ilaahay soo dhoweynaayo, mid Ilahay ka dheeraado Alla dullaynaayo. Wayafcalu, Ilahay wuu sameeyaa subxaanahu wa tacaala maa yashaau, waxa uu doono. Marka ayaddaani waxay leedahay yas'aluhu Allah subxaanahu wa tacaala waxa wax weydiisanaya, ama afka ha ka weydiisteen ama baahi u qabeen ha noqoteane, man fi samaawaati waalardi, uunka ku sugan dhulka iyo cirkaba. Kula yowmin, maalin kastana, huwa Alla subxaanahu wa tacala fii sha'nin, arrin buu ahaaday, oo arrimahaanu soo sheegaynaba Alla subxaanahu wa tacaala hadiyo goor xalinaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyintiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Sanafruqu lakum, arrinkan oo kale waciidun min Allahi subxaanahu wa tacala weeyaan. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yani u goodinayaa, cabsi gelinaya addoommadiisa kuwa isaga diiday Allah subxaanahu wa tacala. Sanafruqu lakum, waa idin soo faaruqaynaa, ayuha thaqalaan, thaqalaankow, waa idiin soo gacan banaanaanayna. Dad baasaa ku macnay, laakiin waa laga fiican yahay. Ilahay subxaanahu wa tacala marna yani waxba gacmaha kulama jiroho, wax mashquulinaya ma jiraan. Laakiin luq ahaanba waxaa la yidhahdaa baa la waxay la macno tahay sanuxaasibukum, gooraan idin xisaabinayna waan xisaabinayna. Sanafruqu lakum, waa idin soo gacan banaanaynayna ama waa idin soo faaruqaynaa inaan idin ciqaabno oo wax idinka qabanno. Ayuha thaqalaan, thaqalaankow. Thaqalaan waxaa la yihahdaa waa jinniga iyo insiga la yihahdaa. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, qofkii la cadaabayey uu soo agmaray nabiga calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yasmacuhaa kullu shayin ila thaqalayni. Cadaabka qofka la cadaabaya qaylada ka dhacaysa waxaa maqlaya cid walba maqlaysaa ila thaqalayni, thaqalaynka mooyaane, waa jinniga iyo insiga weeyaan. Xadiis kale wuxuu ley ila alinsi waljin, insiga iyo jinniga mooyaane. Marka insi iyo jinniyow gooraan yani idin xisaabinaba waa idin xisaabinayna. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyintiisa teebaad tukadibaana beeninaysaan? Yaa macshara aljini waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Yaa macshara aljini waalins, jinniga iyo insigow, in istatactum, yani yaa macshara jamaaca wey, yani isu tagay, wax ururay oo kale isu yimi weeyaan. Jinnigan iyo insigow, in istatactum, haddaad awoodaan, an tanfuduu, inaad ka dhex baxdaan oo dhaqaaqdaan, min aqdaari asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirka hareerihiisa inaad ka dhex baxdaan oo tagtaan oo ka dhex dustaan haddaad awoodaan, Fanfuduu, ka fuda oo ka dhex baxa. Laa tanfuduuna, ma awoodeysaan inaad naga carartaan oo ka dhex baxdaan, ilaa mooye bisultaanin, ilaa biamri illaahi, ilahay amarkiisa mooye, ilaa Allah inuu doono mooyaane adduunkan kama dhex bixi kartaan oo nagama carari kartaan. Marka wuxuu ku macnay Ibn Kathiir, wuxuu leeyahy: laa tastatiicuuna haraban min amri illaahi wa qadarihi, marnaba kama carari karaan ilahay arrinkiisa iyo qadartiisa. Bal huwa muxiitun bikum, Allah waa isagaa idin teeday oo idin koobay. Allah subxaanahu wa tacaala meela uga dhex bixi kartaan, uga carari kartaan ma jirto. Waxay la macno tahay ayadda odhanaysa: yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Insaanku wuxuu odhanayaa maalinta qiyaamaha: ayna almafar, yaa meesha loo, xagee loo cararaa? Meel loo cararaa ma jirta. Kalaa laa wasar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, ba Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Aayad kale watay lahayd: maa lahu min Allahi min caasim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani agtiisa ka heli maayaan wax magan geliya iyo meel uga gabadan Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddani waxay la mid tahay ayadaha haddaan sheegayo kale weeyaan. Lagama wado yani culamooyinka hadda, culama hadda yimi iyo dadka mataqaana mutakalimiinta waayada dambe waxay maaragtay ku macneeyaan technology haddii qofku la yimaado o kale iyo technology oo kale iyo ilaa bisuldaan. Waxa laga wadaa technology iyo awood noocaas oo kale qofku waa ka dhex bixi karaa caalamkan haddii maaragtay lala yimaado noocaas o kale. Lakin saa lagama wadahe, waa goodi Allah subxaanahu wa tacaala u goodinayo, ma awoodaan inaad ka fakataan Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa macshara aljinni walinsi, jinniga iyo insigow, in istadactum, haddaad awoodaan oo awood aad u leediin naga carartaan, an tanfuduu, inaad ka dhex baxdaan, min aqdaari asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirka geesihiisa, aqdaartiisa, hareerihiisa inaad ka dhex baxdaan haddaad awoodaan, fanfuduu, hana sugin, ka dhex baxa, mana qaban kartaan wax, waxba ma qaban kartaan weeyaan. Laa tanfuduuna, ma awoodaan inaad ka dhex baxdaan, ilaa bisultaani, ilaa biamri illaahi, ilahay arrinkiisa mooye, ilahay inuu doono mooyaane kama bixi kartaan. Oo awoodda Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn wax laguma qaban karo. Wax ka bixi kara marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkiisa ma jiraan. Marka ayaddu ma aha inaad awood yani technology waxaa laga wadaa caalamka ka dhex baxaysid, lakin waxaa laga wadaa Ilahay kama carari kartaan subxaanahu wa tacala, meel loogama carari kartaan. Haddaad dabcdaan inaad ka carartaan oo adduunka ka dhex baxdaan, isku dayaba inaad ka dhex baxdaan, kama dhex bixi kartaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Yursalu calaykumaa, dushiina waxaa lagu tuurayaa ama lagu sii deynayaa shawaadun, lahab, olol, min naarin, naar xaggiisa ka ahaaday. Shuwaad waxaa la yihahdaa lahbu naar, naarta ama dabka ololkiisa la yihahdaa. Wa nuxaasun, nuxaasna waxa la yihahdaa waa qiiq. Qiiqna waa la yidhi baa la yihahdaa olol ku dhex jira qiiqa caadiga ah, nuxaasta caadiga ahoo bir gubanaysana, labadaba waa la yihahdaa. Falaa tantasiraani, inaad isgargaartaanna ma awoodaan oo kama dhex bixi kartaan ciqaabkaas iyo cadaabkaas laydinku sii daayey. Falaa tantasiraani, yani awood aad isku gargaarsataan oo isaga celisaan ma lihidin. Yursalu calaykumaa, dushiina waxaa lagu sii daynayaa shuwaatun, olol, min naari, naar xaggiisa ka ahaaday, wa nuxaasun, iyo qiiq naareed ama bir naara. Falaa tantasiraani, mana aydin ahayn kuwa isgargaarsanaya say naarta uga badbaadaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Faida inshaqat الsamaau fakanat wardatan kadihaan. Aayaadkan marka waxay tilmaamayaan yani qiyaamaha dhicitaankiisa iyo aakhire iyo dhowrka aayadoo isku xiga ilaa laga gaarayo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: faidaa waqtigii inshaqat الsamaau, samadu ay dildillaacdo, waa marka qiyaamu dhacayo, oo fakaanad ay ahaato samadaasi wardatan, yani jileeca awgeed ubax oo kale, ka dihaani, midabka xaggiisana maqaarka marka la magdeeyo. Dihaan waxa la yihahda maqaarka la magdeeyey. Magdeyn waxa la yihahda waa taqaani soo maha? Saxa, yani markii lagu sameeyo bahalkan iyo asalka iyo wix lamidka lagu sameeyo, marka midabkaas oo kale midab ahaan saas u ekaanaysa, jaleec ahaanna ubax oo kale noqonaysa, yani markii wax walba baaba'aan weeyaan. Waxay la macno tahay wanshaqat الsamaau fahiya yowmaidin waahiya, samadu waa baaba'aysaa oo jejeexmaysaa maalinta qiyaamaha. Fahiya yowmaidin waahiya, wax jilicsan oo tabar daran bay samada arkaysaa noqonaysaa maalinta qiyaamaha.
Waxaa kaloo ayad leedahay ida asamaau nshaqat, markay samadu didilaacdo oo waadinat lirabbiha waxuqat, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adeecdo idanka Alla subxaanahu wa tacaala, waxuqat xaq bay u yeelatay Alla inay adeecde. Marka waa tilmaam tilmaamaysa weeye maalinta qiyaamuhu siday noqon doonaan samooyinku. Fa idaa waqtigii inshaqat isamaau, samadu ay didilaacdo oo fa kaanat ay ahaato wardatan, ubax oo kale xagga jaleeca, ka dihaani midabkana midabka guduudan weeye oo maqaarku leeyahay, maqaar la magdeeye oo kale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyow. Fa yowmaidin maalintaas laa yus'alu lama weydiiyo, can dembihi dembigiisa lama weydiiyo, insun qof iyo walaa jaanun jinni toonna, jinni iyo insi midna waxba la weydiin maayo. Oo waxaaba jira aayad kale waxay leedahay hada yowmu laa yantiquun, waa maalinta ayna hadlaynin, walaa yu'dana lahum fayactadiruun, aan loo idmaynin inay cudurdaartaan, mana hadlaayaan, cudurdaaran looma ogola maalintaas. Aayaddanna waxay leedahay Allah subxana wa tacala wuxuu ley fa yowmaidin laa yus'alu can dembihi insun walaa jaan, waxba la weydiin maayo. Aayad kale marka waxay leedahay fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin baa oranaysa, Rabbigaa baan ku dhaaranaya lanas'alannahum ajmaciina, waan weydiinaynaa camaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan waa la weydiinaya. Marka waa waqtiyo kala duwan weeye, oo waxaa buu leeyahay Qataada mar wax la weydiinaya baa jirta iyo mar afka laga xirayo, aniga waxba la weydiinayn, xubnihii baa hadlaya. Marka afkaa laga xiray waxba la weydiin maayo, xubnihii baa waxay maarata dembigay galeen caddaynaya. Waxaa kaloo loo yidhi aayadda soo socotaaba sheegaysaho waxba la weydiin maayo, calaamadaha ka muuqanayaba inay dadkaani yihiin waxay soo galeen waaba ka muuqanayaan, oo aayadda imaanaysa sheegaysa insha Allahu tacaala. Fa yowmaidin maalintaas samadu dadilaacayso, laa yas'alu can dembihi, laa yus'alu lama weydiiyo, can dembihi dembigiisa insun qof iyo walaa jaan iyo jinni toon lama weydiiyo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa keebaa tukadibaana beeninaysaan. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, waatan yucrafu waa la garanayaa, almujrimuuna mujrimiinta waa la aqoonsanaya oo la garanayaa, bisiimaahum calaamadahooda waaba la yaqaan. Marka qabuuraha markay ka soo baxaanba waa la yaqaan calaamaday leeyihin, maxaa wax laga weydiinaya marka? Yucrafu waa la aqoonsanayaa almujrimuuna mujrimiinta, mujrima qofka dembiga weyn gala weeyaane, bisiimaahum calaamadahooda lagu yaqaanaa. Maxaa lagu samaynaya marka? Fa yu'khadu waa la qabanayaa binnawaasi, fooda iyo waxaa la isku qabanaya timaha xagga hore iyo waxaa la isku qabanaya walaqdaam iyo lugaha hoose la isku xiraya, madaxa iyo lugaha la isku xiraya. Waxa uu leeyahay yani Qataada waxaa lagu yaqaanaa wejigooda madow. Mujrimiinta waxaa lagu yaqaanaa maalinta qiyaamaha wejigaa madoobaanaya, indhuhuna waxa weeye waxay noqonayaan buluug, indhuhuna waxay u ekaanayaan buluug bay u ekaanayaan. Meesha dadka mu'miniinta ah, kamaa yucrafu almu'minuuna bilgurati waltaxjiili min aathaari alwudu, dadka mu'miniinta maxaa lagu yaqaan maalinta qiyaamaha? Wejiga iyo lugaha, meelihii weesada, meelihii weesada muuqanaysa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa dad naarta loo taxaabay, war waa kuwaas dadkayga weeye, calaamadii buu garanaya. Waa la weydiiyey see ku taqaan baa layihi, wejiga iyo gacmaha ayaa maaragtay laga garanaya. Oo nabigu wuxuu ku tilmaamay, ka warrama buu haddii nin fardo badan intuu leeyahay meel ku xiraystay uu ku jiro mid madoowo, wejigay iyo lugaha cad soo ma garteen? Say haa waa garan lahaa, saasaan ku garanayaa buui. Marka mu'miniinta sida loo garanaya wejigii iyo weesadii iyo sujuuddii uga caddahay ayaa dadka loo yaqaano mujrimiinta iyaguna wejigu waa madow yahay. Marka fa yu'khadu waa la qabanaya, yajmacu zabaniyatu, zabaniya waxaa la yihahdaa kuwa naarta waardiyeeya ayaa qabanaysa naasiyatahu wejigiisa ama fooday qabanaysaa, maca qadamayhi lugahay la qabanaysaa, yani wejiga iyo lugihii baa saa loo wada qabanaya. Wa yulquunahu fi nnaari, naartiisaa ugu tuuraya. Marka iyagoo madaxii iyo lugihii laisu geeyey weliba laysku xiray baa saa lagu tuuraya. Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay yu'khadu binaasiyatihi, foodiisa la qabanaya, wa qadamayhi iyo labadiisa lagood, fa yuksaru kamaa yuksaru alxatabu fi tanuuri, waa la isku jebinayaa sida xaabada loogu dhex jebiyo, loogu jebiyo tiinaarka. Tiinaarka waa la yaqaan muufada lagu sameeyo, sida marka loo jebiyo xaabada loogu ridoo kale baa intii saa loo jebiyo saa loogu ridaya. Marka Madaxii looga inta laisu geeyey. Sidaasuu marka tilmaamayaa Ibn Cabaas raximah llahu tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacala waxau leeyahay yucrafu lmujrimuuna, mujrimiinta waa la garanayaa, bisiimaahum baa lagu garanayaa calaamadahooda. Fa yu'khadu waa la qabanayaa binnawaasi, fooda iyo waxaa la isla qabanayaa, walaqdaami iyo lugaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyow. Haadihi jahannamu, yani qiila lahum waxaa lagu odhanayaa haadihi tani jahannamu, jahannamo weeyaan, alatii jahannamadii yukadibu biha ay beeninayeen almujrimuuna, mujrimiintu ay beeninayeen. Saasa lagu odhanaya, waa tan jahanamadii ay mujrimiintu beeninayeen. Marka waxaa saa loogu leeyahay waa lagu dhaga hadlaya tawbiikan wa tasgiiran wa taxqiiran, iyagoo mataqaana la yaraysanayo, la dulaynayo baa sidaa lagu leeyahay. Haadihi tani jahannamu, jahannamo weeye, alatii jahanamadii yukadibu uu beeninayey biha jahanamada almujrimuuna, mujrimiintu beeninayeen. Yatuufuuna way ku dhex wareegayaan baynaha jahanname iyo wa bayna xamiimin, biyo aanin aad iyo aad u kulul, biyo aada u kulul iyo jahanamay dhex wareegayaan. Dabkii caadiga ahaa markay gubtaan oo kululaadaan biyo u bahdaanna biyo kulul bay u imaanayaan. Saasay ugu dhex jirayaan, marna xaggay tegayaan, marna xaggay tegayaan, marna xaggay tegayaan, marna xaggay tegayaan. Marka iyagoo weliba isku xirxiran oo wuxuu leeyahay aayad buu keenayaa oo la mida taasoo kale, id ilaglaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Silsiladay ku xiran yihiin oo qoortay ugu xiran yihiin, silsiladaha qoortay ugu xiran. Yusxabuuna fi lxamiimi, yusxabuuna waxaa lagu jiidayaa fi lxamiimi, biyaha dhexdooda lagu jiidaya kul marka. Uma fi nnaari yusjaruuna, kabacdina naartii caadiga ahayd baa lagu gubaaya. Saasa marka Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay. Yatuufuuna waa ku wareegayaan baynahaa jaxiime iyo wa bayna xamiimin, biyaho aanin aad iyo aad u kulul. Aanin waxaa la yihahdaa markay aad iyo aad u kulul, shadiidat lxarri, biyuhu markay aad iyo aad u kulul yihin waxa la yihahdaa aanin la yihahda. Tusqaa min caynin aaniya oo kale weeyaan, waxaa laga waranaya, laga waraabinayaa biyo aad iyo aad u kulul baa laga waraabinaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, fabiayi aalaa'i nicmooyinka Ilaahay teebaa tukadibaana beeninaysaan. Nicmooyinka Alla subxaana wa tacaala, jinni iyo insiyow, nicmooyinkaas teebaad beeninaysaan. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan dawaata afnaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa caynaani tajriyaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa min kuli faakihatin zawjaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Meelahan insha Allahu tacala wuxuu kaga hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa oo kala duwan buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaami doonaa. Laba janno oo kala sokeeya oo kala duwan buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaami doonaa. Allah wuxuu leeyahy waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman khaafa, ciddii ka baqda waxay leeyihiin maqaama rabbihi, rabbigiis hor istaagiisa cidda ka baqdaa waxay leedahay jannataan, laba jannay leedahay. Aayaddaa marka Ilahay subxaanahu wa tacala u leeyahay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, culummadu maxay ka yihahdeen marka? Caطaa Alkhurasani waxa uu leeyahay nazalat hadihi alaaya, aayaddan waxay kusoo degtay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waxay kusoo degtay fi Abi Bakrin Sidiiq radia allahu tacala canhu. Aayaddan waxay kusoo degtay Abi Bakr radi allahu tacala canhu. Waxay kaloo leeyihiin nin waxaa jiray baa laga sheekeeyey, markuu dunuub badan buu lahaa, nabiguna waa ka warramay ninkaas, dambiyadiisi baa u tiro badnaa. Marka wuxuu isugu yeeray baa le dadkiisi oo wuxuu yidhi markaan dhinto iguba, oo markaad eber aan noqdo meel intaad badda ila fuushaa maalin dabayl badan tahay, meel marba meel ugu sayra si aan ballaysu helinba. Saasuu marka hore yidhi baa la yidhi. Xadiiska riwaayad waxa leeyahay sidaasuu ku dhintay. Isla markiiba Ilaahay subxaana wa tacala baa isu keeno, wuxuu yidhi maxaad saa u samaysay? Cabsi aan kaa baqaayo baan u sameeyey, cabsi aan kaa baqaayo baan u sameeyey. Ninkaas dadka la mid ah bay kusoo degtay baa leeyahay. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay Catiyatu ibn Qays wuxuu leeyahay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan nazalat fi ladii qaala, waxay kusoo degtay kii yidhi axriquunii binnaari lacallii udilu llaha. Yacni ninkii yidhi markaa dhintay iguba oo dab igu shida, Waxaa laga yaabaa hadhow Ilahay inaan ka fakadehe. Qaala, markaasuu wuxuu yihi: taaba yowman wa leyla, habeen iyo maalin buu toobad keenay. Bacda an takalama bi hada, markuu saa ku hadlay, faqabila Allahu minhu wa adkhalahu ljanna, Ilahay baa ka aqbalay oo jannadu geliyey. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay: waliman khaafa maqaama rabbihi, aayaddaas markuu akhriyey, waliman khaafa, qofkii ka baqa, wuxuu leeyahay maqaama rabbihi, yani bayna yaday Illaahi caza wajalla yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo hortaga oo wanaha nafsa can alhawa burash, naftiisa hawada ka reeba, walam yadqa, aan xadgudbin, walaa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunyadana aan yani qofkaas aan raad ku reebini, oo wacalima, ogaaday, ana alaakhirata khayru wa abqa, aakhira inay u fiican tahay oo u wanaagsan tahay, oo faadaa faadaa gutay faraa'id Allahi, ilahay yani fariidadiisa gutay, wajtanaba maxaarimahu, ka dheeraaday ilahay xaaraantiisa, falahu yowma alqiyaamati, qofkaas qiyaamaha wuxuu leeyahay cinda rabbihi jannataan. Marka ayaddan wuxuu ku macneeyey Cabdullahi bni Cabaas qofkii adduunkan yani aan xadgudub la imaanin, adduunyaduna ayan raadaynin, fariidadii lagu lahaana gutay, xaaraantiina ka tegey, qofkaasa waxaa lagu odhanaya waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, qofkaas ayuu leeyahay, radia Allahu tacala canhu. Xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka jannooyinkan alla wuxuu leeyahay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, laba janno buu leeyahay. Labadaa janno qofkaasu leeyahay, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay jannataani min fidatin, laba janno oo min fidatin, waxay yihiin fida laga sameeyey, qalinka wax loo yaqaano laga sameeyey. Aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, weelasha iyo waxa ku jira baa waxa laga sameeyey fida laga sameeyey. Wa jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, iyo laba janno oo dahab iyo laga sameeyey waxa ku dhex jira weelasheeda. Wamaa bayna alqawmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ila ridaau lkibriyaai calaa wajhi fii jannati cadnin. Markuu sheegay jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu talagalay nebigu oo weelasheeda iyo dahab wax walba yihiin, buu yeen dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala jannada geliyey iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala inay is arkaan oo ay Alla arkaan, waxa u dhaxeeya keliya ilaa ridaau lkibriyaa'i, go'i kibirka oo Ilaahay subxaanahu wa tacala lahaa calaa wajhihi, wejiga Allah subxana wa tacala saarnaa oo Alla ina ka qarinayay, fii jannati cadnin, jannada dhexdeeda. Waxaa sugan marka jannada dhexdeeda jabcayaashoo kale Ilahay subxaanahu wa tacala inay arkaya dadka muminiintahay, inay arkayaan Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniin tahay. Waxaa kaloo lala yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, yacni qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsada baa iska leh. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waxa uu leeyahay xadiis intaan ka gudbin, Abu Darda baa wuxuu akhriyey, wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qara'a yowman hadihi alaaya, nabigaas aayaddan akhriyey, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qultu, markaasaan waxaan ku yidhi, yani aayadda macnaheedu qof kastoo Ilahay ka baqay subxaanahu wa tacaala, alla hor istaagiisa ka baqay, jannooyin buu helaya, laba janno uu leeyahay. Faqultu, waxaan ku yidhi, wain zanaa wain saraqa, haba sanaysto haba waxadee, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada ma jannooyinkaasu helaya? Faqaala nabi marka wuxuu yihi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waa ku socoshay. Markaasaan waxaan ku yidhi wain zanaa wain saraqa, haba sanaysto waxna ha xadee, jannooyinkaas miyuu leeyahay? Faqaala nabiga mise marka ku ceshay wuxuu yihi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa ka baqaa jannooyinkaas buu leeyahay. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa qofku marba hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaayo inuu hor istaago maalinta qiyaama, og yahay in hor istaagayo ka baqaayo, nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacala buu siiyey buu qofkaasu leeyahay. Waliman khaafa, qofkii ka baqa wuxuu leeyahay maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaagiisa, yowma alqiyaamati, yani maalinta qiyaamaha, jannataani buu leeyahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aayaadkiisa iyo nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan haddaad tihiin jin iyo insiyow? Labadii janno markaynu sheegnay baa la sifaynaya, labada janno oo laga hadlay oo jannataan Alla subxana wataala leeyahay baa la sifaynaya. Maxay yihiin jannooyinkaas? Sidee bay og yihiin jannooyinkaasoo dawaata afnaani, laamo dhaadheer u saaxiiba, laamo dhaadheer bay leeyihiin. Dawaata afnaan waxyaala badan baa lagu tilmaamaa. Waxaa ka mid ah san hadda sheeg oo kale, dawaata afnaan waxay leeyihiin aqsaanun, laamay leeyihiin aada iyo aada u qurux badan oo midhahoodu ay yihiin kuwa bis leeyihiin. Waxaa kaloo lagu macneeyey Aqsaanu shajari yamusu bacduhaa bacda. Marka laamaha dhirta laamaheeda saa isu qabsataa la yihahdaa. Marka jannooyinkan beerahoodu saasee laamahoodu madaxa iskula jiraan, isu haystaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey dawaata afnaan, dawaata alwaan, midabo kala duwan leh dhirta ka soo baxday awgeed. Marka kulli waa isku mid weeyaan. Jannooyinkaasoo dawaata afnaani, dhir aada u tiro badan leh. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Dawaata afnaan waxa kaloo lagu macneeyey waasicata alfinaa. Alfinaa waxaa la yihahdaa dayrka, dayrka guriga dayrkiisa la yihahdaa. Marka dawaata afnaan waxaa lagu macneeyey banaanka ka horeeya, banaanka guriga qofku degan yahay banaankiisa ay waasac tahay, saasna waa lagu macneeyey. Si kastaba noqotee, janno aad iyo aad u qurux badan oo dhir badan oo waasaca baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamay. Fiihimaa, weli waxaa laga hadlayaa waa labadii janno. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba iloodoo tajriyaani soconaya, laba iloodoo soconaya baa labadaa janno ku yaalla o aan kala istaagaynin. Labadaa marka janno, Xasan Albasri waxa uu leeyahay ixdaahumaa yuqaalu lahaa tasniim walukhraa salsabiil. Labada janno, labada ilood oo jannada ku yaalla oo Ilaahay subxaanahu wa taala qur-aankiisa kaga hadlay oo buu keenaya, wuxuu leeyahay labadaas iloodoo boodaya arkaysa, yani soconaya, jannooyinkan Alla wuxuu ku tilmaamay caynaani tajriyaan. Hadha waxaa noo imaan doona jannooyin kale oo waxa la yidhi caynaani nadaakhatan la leeyahay, waa kala macno duwan. Marka tan waxaa lagu tilmaamay jannooyinka waa ilaha soo soconaya. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba iloodoo ilaha waa la yaqaan soo biyaha soconaya, tajriyaani soconaya. Marka Xasan Albasri wuxuu yidhi labadaas ilood midna tasniim baa la yidhaahdaa, midna salsabiil baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhi ixdaahumaa min maa'i gayri aasinin, biyahaan isbedelaynin baa mid ka soconaya, walukhraa min khamrin ladatin lishaaribiin, isha kalena waxaa ka soconaya cabitaanka khamriga loo yaqaanaho qofka cabaya ku raaxaysanaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fiihimaa, labadaa janno aan soo sheegnay oo qofka Ilaahay hor istaagiisa ka baqa la siinayo, waxa dhexdooda ahaaday caynaani, laba iloodoo tajriyaani soconaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiyo tukadibaana beeninaysaan? Fiihima, labadaa janno aan sheegnay dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin, nooc walba faakihada ka mid ah, nooc walba dhirta ka mid ah ka baxay. Noocaas noocyada ka baxayna waa zawjaan, nooc kastoo geeda laba nooc baa ku yaalla, nooc kastoo faakihaha laba nooc baa kaga yaalla, soo maarto kala duwan. Marka waa yani janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican u qurxiyey. Cabdullahi ibnu Cabaas waxa uu leeyahay, yani badanaaba waxaa laga yaabaa hadda aayaddan oo kale markuu Alla sheegay fiihima min kulli faakihati zawjaan, yani faakiha buu ku tilmaamay. Inagu faakihada markaynu naqaano dhirti baan fiirinayna, yani cambihii, babaygi, wax noocaas oo kale ah. Marka Ibnu Kathiir waxaan leeyahay, Abdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay laysa fi dunyaa mima fi laakhirati ila alasmaa. Hadda waxaa noo imaan doona Ilahay jannooyin dambe uu ku sheegi doono rumaan iyo timir lagu sheegi doono. Marka wuxuu leeyahay magacyada un baa la wadaagaa bes, kuwa adduunka yaallo oo timirta iyo rumaanta waxa la sheegayo iyo kuwa jannada yaalla magacay wadaagaan. Laysa fi dunya mima fi laakhirati ila alasmaa, yani ana bayna dalika bawnan cadiiman, waxa u dhexeeya fogaansho aad u kala fog baa udhexeeya. Marka lagu yidhi timir lagu yidhi iyo ta aakhiro magacay wadaagaan maahane isku mid maaha, aad baa kala fogyihin, aad baa kala fogyihin buu leeyahay.
Gabadha horta haddaad kuu sheego, adiguna horta si fiican baa noogu fasirtay, maasha Allah, laakiin waxaa jira sawjaankaas geedka timirta la yidhaahdo sawjaan buu leeyahay, waa lab iyo dhadig.
Sax.
Haddii aysan labadoodaas is helin
Ma bacramis, ma bacramaysa, sax.
Labadaas dhinaca sawjaankaas loo qaadan karaa iyaga.
Kollay noocaan bay leeyahay, laba nooc buu leeyahay, laakiin dee kuwa jannada ku yaalla u malayn maayo hadda ninka iyo dhadiga iyo labka marka adduunka laga hadlayo ubaxana waa leeyahay, geed walba waa leeyahay. Oo waad aragteen yani badanaaba waxa bacrimiya bahashan loo yaqaano kollay biology marka laga hadlayo bahashan balanbaalista loo yaqaano baa waxay sameeyaan kanay ka soo qaadaan kanay saas u bacrimiya. Timirtan dadka caad u bacrimiya oo waa runa saa sheegayso, laba nooc weeye oo rag iyo dumar bay leeyihin ama dhadiga lab wax loo yaqaano, laakiin sida ka muuqata ma sheegayo, wax sheegayna ma arag in laga wado maaragtay dhadiga lab laga wado, laakiin waxay ku macnaynayaan laba nooc oo ka mid ah. Labadaa nooci marka kolley waa si kala fiican yihin, si kala fiican yihin.
Haddii laakiin aad meel ku aragtay, insha Allah taa ka faa'idaysanayna. Haddaad meel ku aragtay.
May, kuma arkin, waa adaan ku weydiinaya.
Masha Allah.
Kuma arag.
Ma arag runtii, ma arag. Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ku yaalla min kulli faakihati, faakiha kasta oo nooc walba ah, zawjaan, laba nooc baa kaga yaalla, saas yidhahdaan. Zawjaani, laba nooc baa faakiha kasta kaga taalla. Mutaki'iina xaalay yihiin dadka marka jannada ku jira, dadka Ilaahay subxaana wa
Hal geed baa laba nooc oo
saasay dhahaa, laba nooc buu leeyahay, noocaan.
Oo laba nooc oo faakiha.
Faakiha kasta, nooc kasta oo faakiha ah, nooc geed kasta oo adduunka jira oo naqaano, laba nooc baa xagga kaga yaalla, laba nooc baa ku jira. Saas zawjaa ku macnayay. Waa jannadan wey, waa jannadan. Jannada kale oo soo socota waa ka duwan tahay marka, waa arki doonaa insha Allahu tacala. Waa kala duwan yihiin labada janno. Jannadan ba waxaa leeyahay nooc kastoo faakiha ah laba nooc baa kaga yaalla, laakiin tan dambe waa arki doonaa insha Allahu tacala. Mutakiina xaalayay kuwa ku dangiiga. Dangiiga marka inagu dee kolley Soomaaliga waxaan u naqaanaa yani jiqlaysiga, ha, laakiin Ibn Kathir wuxuu leeyahay walmuraadu biitikaa'i huna haa huna alidijaac. Qofku marka saa u jiifa, dhinac dhinac u jiifaa la yihahdaa. Waxaa laga wadaa halkan marka laga hadlayo inay dhinac dhinac u jiifaan. Waxaa kaloo la yidhi aljuluusu calaa sifati tarabuci, waa waxay u fadhiyaan qaabka tarabuc. Tarabuc noocaan la yihahdaa, hadda ninka odayga dhalinyarada u fadhiyo noocaas tarabuc la yihahdaa. Marka labadaba waa noqonaysaa buu leeyahay. Muttakiina xaalayihiin kuwo kun dangiiga calaa furushin, firaashyo, joodariyaal, bataa'inuhaa go'a xaggiisa hoose, go'a ku goglan furaashkaas ama furaashkaasba xaggiisa hoose, qaybta hoose, min istibraq ay tahay. Istibraq waa nooc ka mid ah ee xariirta, weliba maa ghalida min addiibaaji weeyaan, nooc ka mid ah xariirta noocaad adaga baa la yihahdaa. Marka bataa'inuhaa baa la yidhi waa xaggii hoose weeyaan. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay, Ibn Mascuud waxuu leeyahay hada bata'in, hada albataa'inu waa lainoo sheegay joodariga qaybtiisa hoose u eg tahay oo hoos ku jirtay. Fakayfa low ra'aytum dawaahir, see noqonaya xaalkiinu haddaad arki lahaydaan wixii muuqday, inta muuqato sare, go'a xagga qaybta sare. Ile badanaaba hoos iyo kor, kor baa qurux badan. Haddii hoos Ilahay saa ku macneeyey inay midabkaas qurux badan tahay, ka warrama marka buu leeyahay, haddii wixii kor saarnaa se u eg yihiin ka warrama. Malik ibn Dinar wuxuu leeyahay bataa'inuhaa min istibraq, istibraq baa yani laga sameeyey joodariga xaggiisa hoose iyo go'a. Wa dawaahiruhaa min nuurin, inta muuqatana xagga saroo muuqatana nuur baa laga sameeyey buu leeyahay, waa ifaysaa. Muttaki'iina kuwa ku dagiiga calaa furushin, joodariyaal, bataa'inuhaa go'a xaggiisa hoose ama joodariga xaggiisa hoose min istabraq ay tahay. Wajana aljannatayni daani, wajana miro gurashada, miro gurashada laga guranayo miraha. Wajana aljannatayni, labada janno miro gurashadoodu. Marka yaan la isku khaldin, ta hore waxaa la yihahdaa waa ficil weeyaan, waa jana miro gurashada la yihahdaa. Aljannatayna jannada caadigeeda weeyaan. Wajana aljannatayni, labada janno miro gurashadoodu, daanin waa dhowdahay. Oo dhowr goor bayn ka soo hadlnay ayadda oranaysa quduufuhaa daani oo kale weeyaan, miro gurashadeedu waa dhowdahay, oo hadduu jiifo iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu fadhiyo isku sida mirihii yani jannada u yihiin qofka u guranaya. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa wadullilat, yani Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa loo soo dhoweynayaa jannadii, wadullilat waana loo soo raaricinaya, qutuufuhaa miro gudashadeeduna tadliilan yahay, yani wax u jilicsanoo u laylisan weeyaan, geedko dhan ba qofka laylay buu u yahay. Marka tanna waa la mid. Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi wajana aljannatayni, labada janno aan soo sheegnay miro garashadooda, qaabka miraha loogu guranayaa, daanin mid dhow weeyaan, qofka oo u dhowdahay, yacni ku dhibtoon maayo. Oo wuxuu leeyahay hamaruhumaa qariibun ilayhim, mirahoodu waa u dhow yahay, mataa shaauu markay doonaan, tanaawaluuhu way tiigsanayaan, calaa ayi sifatin kaanuu, sifo kasta ay yihiin marka waa tiigsanayaanoo waa gaarayaan. Waxay kaloo ku macnayn jireen qudaxna taaban mayso geedka markay wax ka guranayaan, wax dhibaya ma taabanayso. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigay nicmooyinkiisa teebaa tukadibaana beeninaysaan? Fiihinna, jannada dhexdooda waxa ahaaday qaasiraatu arfi, qaasiraatu kuwo ku gaabiyey, aarfi yani araggoodu kuwo ku gaaban yahay nimankooda. Waa sife ay leeyihiin haweenka yani xuuracaynka loo yaqaano, araggoodii baa nimankoodii ku gaaban oo meel kala fiirin maayaan. Qadiidaatun min gayri aswaajihinna, Aragooda ma arkayo nimankooda cidaan ahayn. Falaa yarayna shay'an fi ljannati, jannada ma arkayaan, ku arki maayaan jannada dhexeeda, axsana min aswaajihinna, nimankooda wax ka qurux badan ma arkayaan. Cabdullahi bin Cabaas baa saa yidhi. Marka wuxuu leeyahay waqad warada, waxaa soo aroortay, ana alwaaxidata minhuna, haweenkaa mid ka midihi, taquulu libaclihaa, ninkeeda inay ku odhanayso: wallaahi maa araa fi ljannati shayan axsana minka, wallahi baan ku dhaartay jannada inaanan ku arag wax kaa fiican, walaa fi ljannati shayan axaba ilaya minka, jannadana kuma arag waxaan ka jecla kaa jeclay kuma arag ba jira. Jannada arkaysidba oo quruxda badan la sheegayo, wax aan kaa jeclahay kuma jiraanba. Falxamdu lilahi aladii jacalaka lii, Ilaahay baa mahad iska leh adiga ii kaa sameeyey, wa jacalanii laka, anigana adiga ii kaa sameeyey, Ilaahaasaa mahad iska le buu leeyahay. Marka haweenkii baa la sifeynaya. Fiihina, jannooyinka dhexdooda waxaa ahaatay qaasiraatu darfi, darfi araggaa la yihahda, eegidda qofeebayo, araggoodii baa ku gaaban, kuwa araggoodii gaabiye weeyaan, waa xurulciinka weeyaan. Lam yadmithunna, ma aanu taaban, uma galmoonin gabdhahaas, uma galmoonin insun, insi uma galmoonin, qablahum, nimankaa guursaday, nimankaas ahlujannaha ka hor insi uma galmoonin, walaa jaanun, jinni uma galmoonin. Gabdhahan, yani nimankan ahlujannaha oo gabdhaha la siiyey, gabdhahaasi cid uga soo horreysa ma ayin jirin, yani nimankii u horreeyey arkaan weeye. Marka lam yadmithhuna insun qablahum walaa jaan. Waxa uu leeyahay hadihi min adilati cala dukhuuli mu'min aljin aljannata, arrintaanu waxay daliil u tahay calaa dukhuuli mu'mini aljin, jinniga mu'miniinta ah inay gelayaan aljannata, jannada. Yani mu'miniinta jinniga inay jannada gelayaan baa laga qaadanaya ayaddan buu leeyahay. Waxaa la weydiiyey axadu min asalaf: hal yadkhulu ljinu aljannata, jinnigu ma galaya jannada? Qaala nacam haa buu yihi, wayankixuuna, way guursanayaan weliba, iska daa kalina galaane, yani haween baa la siinaya. Liljinni jinniyaat walilinsi insiyaat buu yidhi. Jinniguna waxay guursanayaan gabdha jinniya, raggina waxay guursanayaan insigaan maarata gabdha insiya. Wadalika, arrinkaas waxa kutusaya buu yihi, lam yadmithhunna insun qablahum walaa jaan. Gabdhahaas aanu sheegnay, lam yadmithhunna, gabdhaha uma galmoonin, insun, insi uma galmoonin qablahum, iyaga hortooda, walaa jaanun, jinnin uma galmoonin, oo gabdho waxa weye sidoodii ah weeyaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaana beeninaysaan? Kaanahuna alyaaquutu walmarjaan. Weli waxaa la sifeynaya gabdhihii ahlu jannada ahaa weeyaan. Waxau leeyahay Allah subxaana wa tacala: kaanahunna, gabdhaha aanu soo sheegnay waxaad moodaa alyaaquutu walmarjaan, waa laba nooc oo ka mid ah dhagaxa qaaligaa weeyaan. Yaaquutku waxa weeye waa gemstoneka, nooca la yihahdo gemstoneka, soo maa? Badanaa waxaa loo isticmaalaa faraantiyaasha faskiisa loo isticmala, dhagax qaali weeyaan oo dhalaalaya. Marjaankuna waa isagoo guduudan weeye oo kuulahoo kale, si waxaa loo sameeya kuusho kale loo sameeya, yani kuul baa laga dhigtaa, kole baa la garanaya malay. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: kaanahuna, waxaa moodaa gabdhahaas alyaaquutu, yaaquudka ama gemstoneka bahal dhagaxa loo yaqaano, waa nooca cadcad weeyaan, wal iyo marjaanku waxa weye isku nooc ah, laakiin midabkiisu guduudan yahay, midabku may kala duwan yihin maahane sida kale waa isaga mid. Gabdhaha marka jannada Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay, waxa uu leeyahay nabiga calayhi isalaatu wasalaam: lirajuli, marka xuraacinta laga hadlayo, lirajuli min ahli ljannati zawjatan, yacni qofka ninka ahi jannada marka la galo wuxuu leeyahay laba xaasa. Min alxuuri alciini, labada xaas waxay ka mid yihiin xuurulciinti bay ka mid yihiin, yani gabdho xuurulciina baa labay ka helayaan. Calaa kulli waaxidatin 70 xullatin, mid kastoo ayay ka mid yihiin gabdhahaas 70 yani xullo, waxyaa la isku qurxiyo bay gashan tahay. Yuraa mukhu saaqiha, meesha u fiiriya, yani Ilahay subxana wa taala abuurtiisa. Yuraa, waa la arkayaa, mukhu saaqiha, dhuuxa kubkeeda la arkaya, dhuuxa yani kubka dhuuxiisa waxaa laga arkaya min waraa'i thiyaabi, dharka ay gashan tahay shishadeeda laga arkaya, yani qurux awgeed. Inagu marka gabdhaha laga sheegay qurux maxaa la ohan jiray? Markay biya cabayso halkaas laga arkaa la ohan soo maaha? Ragga dhalinyarada may markay safeynayaan ya
Mayna ku jir dumar dumarkeena adduunka jooga iyagu markaa xuracaynta may ku jiraan mise kuma jiraan?
ha Kuwaas waa yani horta xuracayntu kuwa gaara wey, laakiin iyaguna waa helayaan. Ninkii horta dee naagtiisa, gabadhiisa, xaaskiisa Isagu waa helaya insha Allahu tacala, sida asaas tilmaamaya. Gabar adduunka joogtay oo nin la'aan noqonaysana ma jirto. Oo Ilahay subxana wa tacala si ragga u qanciyey bu Allah subxana iyagana u qancinaya. Gabadh inan ku dhimatay iyaduna waa helaysa, ninkeeda helaysa. Laakiin gabdhahan waa ka duwan yihin, xuurcaynta weeyaan. Innaga hadhow arki doonnaa suuradda dambe Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay xataa gabdhaha garoobada ay marka laga hadlaayo, inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Waxaa laga dhigaya gabdha yaryar baa laga dhigaya, gabigoodaba la bedelaya. Marka iyaguna abaalmarintooda waa helaya. Marka waxa uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, yuraa mukhu saaqiha, kubkeeda dhuuxiisa waxaa laga arkayaa min waraa'i thiyaabi, dharka shishadiisa laga arkaya. Halkaa markay marayso oo ninkeedi la joogto, dhuuxii baa u muuqanaya. Maxamed, maxay oran jirteen yani dhuunta gabadha markay biyo cabisee kada wadaga miya? Waxa uu leeyahay xadiis kale, ina awala zumratin, kooxda u horeysa, tadkhulu ljannata, jannada gelaysa. 10 dhimi miya soo maacisha? Ina awala zumratin, kooxda u horeysa, tadkhulu ljana, jannada gelaysa, calaa suurati alqamari laylata albadri. Dadka u horreeya jannada gelaya, kooxda u horeysa jannada gelaysa maalintaas iyada ahi, calaa suurati alqamari, dayaxay u eg yihiin, laylat albadri. Weliba dee iskuma jira dayaxuye, laylat albadri, habeenka 14aadka soo ma qurux badna? Dadku saasay ogyihiin bu nabiga. Waa kooxda horeysa, koox marba qayb baa galaysa. Waa u tegi doona suuradda soo socota, wasaabiquuna asaabiquuna iyo kuwa asxaabul yamiin la yidhaahdo, kala duwan yihiin dadka mu'miniinta waa kala duwan yihiin. Qoladaas markay saa ku gasho jannada, walatii taliiha, qolada ku xigta kooxda kale, calaa adwa'i kawkabin duriyin fi samaa'i, waxay la mid yihiin xidig aad iyo aad u ifaayo oo samada joogo kale, xidigaha samada ku yaalla kan u if badan oo kale ayuu la mid yahay. Nabigu marka wuxuu yihi, likulli imri'in minhum zawjataan ithnatan, nin kasta wuxuu helayaa laba haween uu helayaa, yuraa mukhi sawqihimaa suuqihimaa, kubkooda dhuuxa waxay ka arkayaan min waraa'i laxmi. Hadda waxaan nidhi min waraa'i thiyaab baan nidhi, dharka shadooda. Hadda waxaa la yidhi dhuuxa waxaa laga arkayaa min waraa'i laxmi, hilibka sukadiisa, hilibkii korkiisa laga arkaya. Wamaa fi ljannati aczubun, intaa u fiirsada, wamaa fi ljannati, hadda taan la gabdha xataa, wamaa fi ljannati aczubun, jannada qof ku jiro oo reer la'aana ma jiro. Gabar si garoobaynaysa ama inaan ma jirto, nin dhalinyaro ah oo aan xaas lahayn ma jiro. Wamaa fi ljannati, jannada dhexdeeda ma joogo aczub, yani nimaan haween lahayn ama haween aan nin lahayn ma joogto.
Markii la lahaa 70.
70 ma gaaraya dadka ma taqaannaa?
Hadda adigu labaad sheegaysa, laakiin
70 ahlujanna waxa weeye waa dadka jihaadka baa leeyahay.
oo waa la kala badan yahay.
Ha la kala badan yahaa, sifaadka soo yahay waa loo kala badan yahay. Waxaan u tegi doonaa xadiis baa wuxuu tilmaamayaa inaan tilmaami doono malaya. Ninka goorta gurigiis la siiyo, gurigu intaasoo mayl buu isu jiraa, qol walbana, jiro walbana gabar baa ku jirta, jiro walbana gabar baa ku jirta oo ugu jirta, isma arkaaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saas uga hadlay jannada. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jannada hadda aynu sheegayna ka hadlayay iyo dumarkaas, xadiis kale wuxuu leeyahay, laqudwatun fii sabiili illahi aw rawxatun khayru min addunya wamaa fiiha. Ka lahaad qofka uu kallaho jidka Alla subxaana wa tacala u kallaho ama u caraabo jid Alla subxaana wa tacaala ba adduunkan waxaa ku jira ka fiican. Waliqaabu qawsi axadikum, walaqaabu qawsi axadikum, yani aw mawdici qiidihi, yani sawdihi, qofka qaansadiisa labadaa gees inta udhaxaysa, qof qaansaas ulba toobadaas oo kale, toobadaas dherarkeeda qofka hadduu jannada ka helo in la eg, khayru min addunya wamaa fiiha, ba adduunyadan iyo waxa ku jira uga khayr badan. Nabiga marka dumarka waa kanta ka hadlayn. Walow iطalacat, hadday soo baxdo, imra'atu min annisaa'i ahli ljannati ila alardi, gabar ahlujanna haddii adduunka u soo baxdo, lamala'at, way buuxin lahayd, maa baynahumaa, dhulka iyo cirka inta udhaxaysa, riixan, udug. Dhulka iyo cirka inta udhaxaysa udug baa buuxin lahayd haddii hal gabara soo baxdo ee adduunka soo baxdo. Nabigu wuxuu leeyahay marka, walataaba maa baynahumaa, inta udhaxaysa dhulka iyo cirkaan waa udgoonaan lahayn, waa ficnaan lahayn. Walanasiifuhaa calaa ra'siha, khimaarkeeda gabadha madaxa u saaran, gabadha ahlujannaha khimaarka madaxa u saaran baa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyadan iyo waxa ku dhex jira waxa ka fiican oo ka khayr badan gabadhaas khimaarkeeda madaxa u saaran. Yani waa jannadu abaalmarinta ay leedahay waa noocaas. Marka taasaa Ilahay subxaanahu wa tacala ka hadlay. Marka wuxuu yidhi, kaanahuna, waxaa moodaa gabdhahaas, alyaaquutu baa moodaa iyo walmarjaanu, marjaan baa moodaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa keebaa tukadibaana beeninaysaa, jin iyo insiyow? Hal jazaau alixsaani, Ixsaanka abaalmarintiisu ma tahay ila alixsaanu, ixsaan mooye. Dadkan wanaag bay soo sameeyeen, khayr badan bay soo sameeyeen, faraa'idii la farad yeelay bay ka soo baxeen, wixii Alla subxaanahu wa tacala amray bay soo sameeyeen, wixii laga rabay bay ka soo tageen. Maxaa abaalmarin marka helayaan? Wanaag baa lagu siinaya. Marka hal jazaau lixsaani, ixsaanka abaalmarintiisu ma tahay ila alixsaanu, ixsaan mooyaane. Waxa Ibnu Kasiir leeyahay: maa liman axsana alcamala fi dunya ila alixsaanu ilayhi fi laakhira. Qof adduunka soo sameeyey camal fiican oo wanaaga ma jiro ilaa waxaa lagu abaalmarinaya wanaag markuu adduunka ka tago, aakhira tago. Aayaddii buu akhriyay marka: liladiina axsanu xusna wa siyaada. Imaamu Baqawi raximah llahu tacala sanadkiisa xadiis buu keenaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu akhriyey hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wa qaala, marka wuxuu yidhi: hal tadruuna maa qaala rabbukum? Rabbigiina wuxuu yidhi ma garanaysaan? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam bay yihahdeen. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu yidhi: hal jazaau, oo abaalmarin ma helayaa, man ancamtu calayhi bitawxiidi, qof inuu aniga iwaxido aan ku nimeeyey, ila aljanna, janna mooye wax kale miyuu helaya? Fabiayi aalaa'i Rabbigiin nicmooyinkiisa, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahy: man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil. Man khaafa, qofka Alla ka cabsada, adlaja, waa guuraya. Qofka Alla ka cabsada iskama seexdo, wuu habeen guuraya. Habeen guura waa la yaqaan, soo ma? Man khaafa, Alla qofka ka cabsadaa, adlaja, wuu habeen guuraya. Waman adlaja, qofka habeen guuraya, balaga almanzil, meeshuu raba buu gaaraya. Marka soo maaratan qofka geediga ama safarka habeen baa la kacay, mar baa habeenka la soconaya, sababta socodka habeenku fiican yahay. Haddaad socoto habeenkii, yani meesha u socota si fudud baa ku gaaraysaa marka loo fiiriyo maalinta minaha. Nabiga marka wuxuu yihi: alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi ghaaliya. Ilaahay silcadiisa iyo ganacsigiisa waa qaali wey, jannada ku wadaay waa qaali weeye. Alaa ina silcata Allahi aljanna. Wa min duunihima, labadii janno aynu soo sheegnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo tilmaamay, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan uu yidhi, labadaa janno, wa min duunihima, sokodooda, labadaa janno sokodooda, jannataani, laba janno ahaaday oo kale. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan, jin iyo insiyow? Mudhaammataani, labadaa janno oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu tilmaamay waa kuwo dhir badan weeyaan, dhirta aad u tiro badan. Waxaa kaloo lagu macneeyey aad iyo aad bay u madooba yihiin dhirta ku taalla awgeed. Waxaa kaloo lagu macneeyey cagaarka ay cagaaran yihiin awgeed ayay aad iyo aad u madoobaadeen, yani dhirta aad ugu tiro badan. Mudhaamataani, dhirtu mid ay ugu tiro badan tahay weeyaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaana beeninaysaan? Fiihima, labadaa janno aanu sheegnay, caynaan, laba ilood baa ku yaala, nadaakhataani, boodboodaya. Tii hore maxay ahayd? Fiihimaa caynaani tajriyaan, laba iloodoo soconayaan kala go-an bahayd. Kuna maxaa la yidhi? Waa boodboodaya, marka soo burqanayaan, mar bay soo burqanayaan. Marka labada waxa fiican labada janno, ta hore oo Ilaahay subxana wa tacala sifeeyey baa tan dambe ka fiican markaynu isu fiirno adilada marka la fiiriyo. Mudhaamataani, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa caynaani nadaakhataani, waxaa ku yaalla laba ilood oo boodboodaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaana beeninaysaan? Fiihimaa, jannadan damo, labadan jamo damo aan sheegin dhexdooda waxa ahaaday faakihatun, faakiho wax la yidhahdo ba ahaatay, wa nakhlun, geetimireed ba ahaaday, wa rumaanun, rumaan ba ahaaday. Tii hore maxaa la yihi? Fiihima min kulli zawja, min kulli faakihatin zawjaan baa la yidhi. Nooc walba waxaa ku yaallay dhiraba waxaa kaga yaalla laba nooc kaga yaallay. Tanna maxaa la yidhi? Waxaa ku yaalla faakiho, timir iyo maxaa la dhahaa, rumaan. Marka labada janno taa hore Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey yani aw tira badan. Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahy radi Allahu tacala canhu: jaءa unaasu min alyahuudi ila rasuuli llahi sal alيه wasalam, qola u timi nabiga alayh isalaatu wasalaam yahuuda. Faqaaluu, waxay yidhaha: ya Muxamed, Muxamedow, afi ljannati faakiha? Jannada ma faakihay leedahay? Qaala: nacam, fiiha faakihatun wa nakhlun wa rumaan. Faakiha ku jirta, timirad baa ku jira, rumaan baa ku jirta. Qaaluu, markaase waxay yidhahan: afa ya'kuluuna kamaa ya'kuluuna fi dunya? Oo adduunka siday u cunayaan miyo aakhirana u cunayaan jannada? Qaala: nacam, ha. Qaaluu, marka waxay yidhahan: fayaqaduuna alxawaa'ija, oo soo yani xaajooyin soo gudan maayaan. Qofka hadduu cunto cuno de masquul buu baahanaya. Arrintaas ma jirta? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, may buu yidhi, walaakinahum yacraquuna, waa dhididayaan. Walaakinahum yacraquuna, waa dhididayaan buu yidhi, wayarshaxuuna, waa dhididayaan, fayadhabu Allahu ma fii butuunihi min adaa, wixii calooshooda ku jiray saas Ilah uga saaraya. Weliba dhididkoodu nabiga xadis kale wuxuu ku leeyahay waa miski weeyaan.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihina, labadaa jannood dama aanu sheegnay dhexdooda waxaa ahaaday khayraatun baa ahaaday. Khayraat waxaa la yihahdaa kuwa la doortay oo wanaagsan, xisaanun oo qurux badan. Waxaa kaloo la yidhi kuwa dabeecad wanaagsanna waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi khayraatu xisaan waxaa la yihahdaa almar'atu saalixa alxasanatu alkhuluq alxasanatu alwajhi, gabadha qurux badan baa la yihahda, wejigeeda iyo akhlaaqdeeda wanaagsan tahay. Fabiayi aalaa'i Rabbigiin, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmadiisa teebaad tukadibaan beeninaysaan? Xuurun, gabdhahaasoo xuurul cayna, gabdhaha loo yaqaano xuurul caynta loo yaqaano, waana midabka la yihahda, midabka qurux badan baa la yihahdaa. Maqsuuraatun, kuwaas oo ku kooban oo ku kooban yihiin, kama tegayaan, fi lkhiyaami, yani khaymadaha ay degan yihiin iyo guryaha ay degan yihiin. Axaadiis badan oo kusoo aroortay baa jirta, waxba aqrin karmayna dar waqti ma jiro, oo ku saabsan khaymadaha ay degan yihiin iyo guryaha loo dhisay. Mar gabdhahaasi waxay joogayaan qolalkooda bay joogayaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmayntiisa teebaad tukadibaana beeninaysaan? Lam yadmithunna, gabdhahaas aan sheegnay uma galmoonin, insun, insi uma galmoonin, qablahum, iyaga hortooda, walaa jaanun, jinna uma galmoonin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyintiisa teebaad tukadibaana beeninaysaan? Muttaki'iina, waxay ku dangiigaan, calaa rafrafin, barkimooyin, khudrin, cagcagaaran, wa cabqariyin, iyo gogol, xisaanin, wanaagsan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaan beeninaysaan? Tabaaraka, waxaa barakadiisu badatay, ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbigaasoo diljalaali, weynaanta iyo walikraamu saaxiibkaha. Hal xadiis baa wuxuu leeyahay nabiga, xadiiskan laga faa'idaysto. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: aliduu biya da ljalaali walikraami. Waxaad laasintaan oo ku celisaan ya da ljalaali walikraam, ya da ljalaali walikraam, ya da ljalaali walikraam. Sababta magac runtii cajiiba weeye, wuxuuna ka mid yahay magacyada waaweyn. Dal jalaal walikraam waxaa laga wadaa dal cadamatu walkibriya, Allah subxaanahu wa tacala awoodda iska leh, Allah weynaanta iska leh. Marka in lagu celceliyo oo maaragtay baa muhima. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.